Khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo marba heer joogay ayaa haatan dib usoo laba kacleeyay, isagoona ama labada dhinacba ay eedeymo kulul hawada isku marsiiyeen. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda eedo kulul hawada u marsiiyey maamulka Jubbaland, iyadoona madaxdooda hase yeeshee Jubbaland dhankeeda way kasoo jawaabtay eedeymahaasi, waxayna ku tilmaantay dowladda federaalka ee Soomaaliya mid aysan aqoonsaneyn, isla markaana aan meeshaba ku habbooneyn, isla markaana arrimihii loo doortay oo loo egmaday aan wax shaqaa ka qaban. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan khilaafkooda wuxuu yahay mid xasaasi ah, kadib markii labada dhinacba ay hawada isku mariyeen eedeymihii ugu cuslaa, islamarkaana la xiriira in dhinacba dhinaca kale uu ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu u jeedinayaa eedeymo shabaabnimo, iyadoona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu hoggaanka maamulka Jubbaland ku eedeeyey inuu si dhab ah ay ama aysan dhab ka ahayn dagaalka kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay sheegay inuu jiro ama uu sheegay inuu jiro xiriir ka dhexeeya Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse wuxuu tilmaamay in maamulka Jubbaland uusan dadaal badan ku bixin sidii looga saari lahaa Al-Shabaab deegaanada ay weli haystaan, isla markaana Jubbaland, isagoona muujiyey shaki la xiriira wada shaqeynta ka dhexeysa labada dhinac. Sidoo kale wuxuu adeegsaday oraah ahayd ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, shaki ma leh in laba shabaab wada shaqeeyaan, taasi oo ula jeeday inuu xiriir hoose ka dhexeeyo hoggaanka maamulka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, eedeymaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa ka horreysay mid uu horey u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd in maamulka Jubbaland madaxdoodu oo Axmed Madoobe hogaaminayo uusan marnaba si dhab ah ula gelin kooxda Al-Shabaab dagaal. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inay jirto suurtagalnimo ah in Axmed Madoobe oo weli dhowrayay xiriir hore oo ka dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, maadaama dhankaas Axmed Madoobe uu kal hore kasoo tirsanaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana eedeymahan gaarsiisay heerka inuu jiro heshiis qarsoodi ah oo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo kooxda Al-Shabaab. Haddaba dhinaca maamulka Jubbaland eedeymahaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay kasoo jawaabeen, waxaana maamulka Jubbaland ay sheegeen inuusan aqoonsanayn ama maamulka Jubbaland oo hore u sheegay inuusan aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fadhigoodu yahay Muqdisho, ayaa ku eedeeyey inay ka leexatay arrimihii hortiminta u lahaa ayna xagaldaacisay dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu maamulka Jubbaland ku eedeeyey in siyaasadeeyeen dagaalkii dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, isla markaana si weyn deegaanada maamulka Jubbaland uga socday sanadkii lasoo dhaafay ee 2023 bilowgiisii iyo sidoo kale qaybihiisa dhexaba, tan iyo intaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Jubbaland isku dhicin. Axmed Madoobe waxa uu eedeynta culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona ku dhaliilay inay dalka u horseedeen burbur, isla markaana ay siyaasadeeyeen wax kasta oo muhiim u ahaa shacabka iyo qaranka Soomaaliyeedba. Kusoo wada duub oo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan maraya heerkii aad ugu liitay, iyadoona jiro dagaallo toos ah oo dhex maray ciidamada labada dhinac iyo eedeymo isdaba joog ah oo ku saabsan xiriirka labada dhinacba ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab oo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo. Horey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu eedeysay madaxda maamulka Jubbaland inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, isla markaana waxay tilmaameen in dagaalkii ka dhacay Raaskambooni hubkii iyo askartii lagu soo weeraray si toos ah loo soo dhex marsiiyey kooxda Al-Shabaab. Inkastoo Jubbaland dhankeeda ay ka jawaabtay ayna soo bandhigtay sawirro ay ku sheegayso inay soo marsiiday dhanka badda oo doomo ay kusoo qaaday.